Deegaanka ee ka kooban waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, qurbajoogta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadani ka kooban tahay ee soo dhoweynta ballaadhan iyo diyaargarowga ay u galeen munaasabadda maantan ee dhagaxdhigga MCH-ka goobtani. Innagoo munaasabadeenna sii gudageli doonna, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaynu ku bilaabin doonnaa aayadaha Qur-aanka ayaa micnaheega ama ujeeddadeedu ay tahay safar wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo laga hirgelin doono mashaariic horumarineed. Uu maanta dhagax dhigi doono xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo wixii maanta ka dambeeya degmadani ay si rasmi ah ama deegaankani uu u yeelan doono. Wasiirku deegaankani Xuunshaley, wasiirka wafdiga uu hogaaminayo oo wasiirku uu ugu horreeyo ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii waxa jooga gobolka oo isagu soo dhoweynta, taliyihii qaybta, guddoomiyihii degmada, agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, xogayihii gobolka, madaxweynaha cusbitaalka iyo jaamacadda ama guddoomiyaha cusbitaalka iyo jaamacadda Adal University iyo mudanayaasha kala duwan iyo marwooyinka goobtani ku sugan. Sidaa daraaddeed iminka waxaynu sii gudageli doonaa munaasabadeennan, waxaanu ku soo dhoweyn doonaa
Oo inoo suuro geliyey isku imaatinkeenna iyo muddadii inoo taallay isku imaatinkeena Ilaahay inoo soo gureeyey. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale runtii wasiirka caafimaadka ee hoggaaminaya wafdiga intaa leeg runtii. Waxaa kaloo ku xijisiinaya barasaabka Gebiley, maayarka Gebiley iyo wixii la mid oo dhanba. Runtii aad baan u soo dhowaynayaa, hambalyo fiican baan ku soo dhowaynayaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynayaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynayaa. Intaa dadaala hawsha loo soo galay ee degmadayda loo keenay na sidaasaan ku guddoomay. Ilaahay baa mahadle. Intaasaan kaga baxay, walaalayaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay heertuulu laftarkiisu. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha jaamacadda iyo cisbitaalka Adal University iyo Adal Hospital oo isaguna afka deegaanka ku hadli doono oo waxqabad badan oo hore deegaankani ku lahaa, oo hadalkaisna inoo soo koobaan rajaynaya, insha Allah.
Jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Runtii deegaankan Xumshile, anuu nin reer Xumshileya baan iminkaan noqdo Booramabe, laakiinse nin reer Xumshileya ayaan ahay. Runtii waxaan halkan wax badan waa laga qabtay horay, maantase waa tii dowladnimo waxay noo socotaa. Iskuulkan halkan Xunshile runtii qoladii bilowday ee ama ka soo ururisay dadweynaha bannaanka ha noqdaan amase halkan gudahaba ha noqdaan lacagaha lagu dhisayey ayaan runtii ka mid ahaa. Ilaa yoomana haadaa macallimiinta waxaan siinaa mishaarkoodii, walow ay wasaaraddu markaa noogu ballan qaaday sanadun inaan wadno. Iminkana waa sanadkii saddexaad ayay nagu socotaa baan leehay runtii. Markaa barasaabka iyo maayarka iyo waxaan ka codsan lahaa bal Xunshili iskuulkan dhexe, iskuulkan hoose dhexe Xunshili iyo wasiirkaba in ay indho gaara ay ku soo eegaan. Taasi waa ta guud. Waxaan aad u hambalyaynayaa wasiirka sida fiican uu ugu dhagax dhigayo MCH kan hooyada iyo dhallaanka iyo wixii dad aba runtii hadhow daaweynteeda loogu talagalay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan reer Gebile ugu bishaaraynayaa, mar hore waxaan keenaa qolo indhaha ah oo bilaash ugu qalaysa, 400 oo qofaa lagaga qalay bay ahayd halkan. Markaa isku duwaha iyo dhammaan barasaabka iyo wasiirka iyo gebi maayarka waxaan u sheegayaa in dhowaan ay iman doonaan qoladii bilaash ku qalisay indhuhu, gubaabadeedana halkan in laga bilaabo. Hadday 400 noqoto iyo hadday 500 noqotaba indhaha free ayay ahaanayaan, waa bilaash weeyaan runtii. Sidoo kale waxaa dheeraada muraayadihii iyo daawooyinkii iyakuna free ah. Intuba Booramay wada yaallaan oo hore cashuurdhaafkii waxaa dowladdu ay ugu gudatay, balse laakiinse Covidkii ayaa yar xidhoo dib u dhigay. Waxaan se filayaa iminka in Noofembar barteemiyaheega ay iman doonaan halkan. Marka waa Boorama, Gebile, labadaas iyadu waa hubaal. Meel saddexaadna way ku dari doonaan markay yimaadaan baan isla eegi doonaa runtii. Marka wasiirka wasaaradda caafimaadka runtii taasaan isnoogu bishaaraynaya. Qoladan markaa aan leeyahay indhaha ee Albasar waa qolo la shaqaysa jaamacadda Adal Medical University oo qayb indhaha baan leenahay runtii, oo iminka sanadkii saddexaad maraya. Adal Medical University aada looma maqal, sababtoo 3dan sano ayayba jirtaaba dee.
Laakiinse waa meesha qura caafimaad ka bixisa dhammaan jaamacadahoo dhan. Waxay biyool ku tahay caafimaadka toddoba qaybood oo kala gedisan ayay ku takhasus gaara ka bixisaa runtii. Markaa dhammaantiin waan salaamaya intaa marlaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha Adal, barasaabka gobolka, maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan cuqaasha iyo martisharafka kale halkan isku yimi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan halkan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahanba socdaal kormeera socdaal ku mareeyey gobollada galbeed. Iminka waxay soo gaadheen gobolkii Gabiley. Waxaan aad ugu soo dhaweynaa mudane wasiir iyo wafdigaaga, aad baan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley. Aad baad u mahadsan tahay. Oo wasiirku maanta wuxuu inoo dhex dhigayaa oo halkan deegaankan Xuunshalay oo aad ugu baahnaa MCH. MCH kan wasiirka waxaa maalgelinaya waa bajetkii wasaaradda horumarinta caafimaadka yaa laga dhisayaa. Wasiirkaa maanta inoo dhagax dhigaya. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaa. Deegaankana waxaan kula dardaarmanaa inay MCH ka marka la dhisa ay ka faa'iidaystaan oy dumarkii umulaye loo waxa meesha goobta keliya ugu dhow waxa ahayd Kalabaydh MCH ku yaalay deegaanka. Deegaan ahaan halkan deegaamadaa ku hareeraysan oo dhani kolka hore waxaa bilaa MCH centerkii waxay noqonaysaa deegaankan intii ku dhow oo dhan. Markaa dadweynaha deegaanadan oo dhan waxaanu MCH ka marka wasiirku maanta inoo dhagax dhigay hadhow dhammaato inay maxay ahayday wixii caafimaada ee halkaasa ay la garab taagnaan deegaan ahaan. Annaguna wasaarad ahaan wakaa wasiirku inoo dhagax dhigaya, wixii kalena hadhow waa layskaga iman. Marka wasiirka aad baan uga mahad celinaa hawshaa uu inoo fuliyey maanta, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuul ajmaciin. Maanta waxaa mahad u sugnaatay oo goor walba u sugnaatay Ilaahay, Ilaahay isku keen nabad keenay ee ina waafajiyey waxtarka wanaagsan ee ummaddeenna aynu qabanan dhammaantiin. Waxaan runtii halkan aan ku sugannahay ee deegaanka Xuunshaley oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley, meeyarka degmada Gabiley, madaxda, cuqaasha, bahda saxaafadda iyo dadweynaha deegaankaba, salaanta islaamka ayaan ku salaamaynaa. Waxaan runtii ognahay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay wakiil uga tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fulinta howlaha amba adeegyada caafimaadka in la gaadhsiiyo dadweynaha ku nool dhulka kala gedisan, buuraha, dooxyada, meel fog iyo meel koobanba, si ay u fuliso adeegga dadweynaha ay xukuumadda waajibka ugu leeyihin u qabanayso. Baryihii hore waxaa jiri jirtay haddii xarun caafimaad la dhisayo in hay-adaha la baryo, laakiin maanta Ilaahay baa mahadle, mar haddii ay sannad walba dowladdu bixinayso oo adeeggii dadweynaha ay xaqa ugu lahaayeen ay bixinayso oo gudanayso. Iminka waa dhowr iyo toban xarimood oo cusbitaallo iyo xarumo caafimaad iskugu jira dhismaha la dhagax dhigaya sanadkan ee hadda wasiirku hawshiisa ku jira, bari ilaa galbeed iskugu jira. Waxaa jira xaaladda guud ee caafimaadka, subax walba warbixin ayaa waddanka laga helay, wasaaraddu ka heshaa. Waxaannu ka warhaynaa in ay jirto xilligan xumad iyo lafagaraac iyo, markaan afka dhaqanka ku hadlo, xaalado caafimaad darro oo soo kordhay, iyadoo ay jirto xaaladii guud ee cudurka COVID ee aynu marka horeba la jahaadaynay. Ilaahay baa ku mahadle oo inaga hakiyey culayskii adduunyada ku duldhacay, laakiin haddana ma jiro, ma odhanayna wuu jiraa xanuunkii. Maalin walba dad cusub oo positive ah laga helaa gobollada. Ilaahay baa mahadle, iyadoo mishinadii shaybaadhku gobollada badidooda wada gaadheen, meel walbana access dadweyne loo leeyahay. Haddaba gobolkan Gabiley waxaa jira inuu ka tirsan yahay gobollada wasaaraddu ka warhayso ee xumaddaasi ka jirto, oo xumadda xilligan seasonalka ah amba isbeddelka cimilada ha ahaato amba ha ahaato cudurrada laga shakisanya sida kuudadiyaha. Waxaa jira xarumaha caafimaadka gobolka Gabiley aad bay u dadaalayaan, way shaqaynayaan, dawadii baa taal, shaqaalii baa jooga, laakiin wixii iyaga soo dhaafee ka roonaada, wasaaradda caafimaadka wasiirku wuxuu amray tiimam gobollada taga oo soo maraya.
Berrito ayay insha Allah ku soo beegan yihiin gobolka Gabiley, kuwaas oo samayn doona dhakhaatiir takhaqusi la socoto, baadhis iyo dabagal iyo muxuu ahaaye saamballo la qaado iyo xaaladdaas waxay tahay si loo soo caddeeyo, dadweynahana wax loogu qabto wixii ka dayacan ee ay gudan kari waayaan shaqaalaha gobolka ku sugan amba dheeraad ku ah. Sidaa darteed waannu ka warhaynaa, wasaaraddu way ka warhaysaa gobollada dalka iyo Gabileyba xumaddaasi hadda way ka jirtaa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynahana, xumaddu wax kasta way noqon kartaa, laakiin in ay dadku ay kala fogaadaan 2 mitir, ugu yaraan 3 mitir, inay gacmahooda biyo saabuunla ku maydhaan, in ay maaska xidhaan ciddii heli karaysa, in ay kala durkaan, in ay ku dhaqmaan talabixinta wasaaradda caafimaadka ee sida joogtada u soo maraysa miidiyaha ayaannu idinkula dardaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. In badan baanu lahayn, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Xuunshalay, maadaamaan ka soo jeedo deegaankan, in badan baanu lahayn annaga iyo abtayaashayba dowladdu way naga sii yara jeeda oo shicibkunba wax noo qabta. Dugsigaa waxaa dhisay jahriyadda beesha Bahabaraadan amase beesha ka soo jeeda Xuunshalay, ilaa muddo 3 sano ana bixisa mushaharka. Miskiidka dhankaa ka xiga mulkiilihii dhisay ku deeqay waqfiga ula baxay wuu inala joogaa, Xaaji Mustafa Haaruun baa la yidhaahdaa. Madarasada dhankaa ka xigta laftirkeega jahriyad baa dhistay, beelahan ka soo jeeda Xuunshalay oo isku dhammaystiran. Mushaharka xitaa madarasada iyagaa bixiya. Maasha Allah, maskiidka 12 sannadood buu dhisan yahay masaajidku, waxaana gacanta ku haya ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta samafalaha Xaaji Mustafa Haaruun Maxamed oo isagu ku deeqay maskiidka muddo 10 sana ka hora. Waxaa kale oon halkan hambalyo hawada uga u marinayaa deeqbixiyayaasha. Ilaahay baa deeq bixiye, soo maalgeliya dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xuunshalay, oo ah deegaankan dadka ka soo jeeda, amba Jabuuti ha joogaan amba dibad ha joogaane, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, maamulka Gabiley oo isaga laftirkiisu iskoolkan maamulaha iyo waashmaanka iyo qalabkaba gacanta ku haya, maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi, aad baan isagana usoo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka deegaanka Xuunshalay. Waxaan idin farayaa oo aan leeyahay weliba deegaanka aan ka soo jeeda aan fariin u dirayaa in aad hagaajisataan, hadday iskool tahay, hadday miskiid tahay, hadday MCH tahay. Waayo MCH kani waxa weeyaan MCH u dhexayn doona shan degaan. Ilmada damis ma laha MCH, Caadadaadheeri male, Laaci male, Jufadu male. Xuunshalay marka la isku daro waa shan degaan. Shantaa degaan buu ka dhexayn doonaa, waa MCH Central. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka baryaynaa inay nooga dhigto dee isbitaal ballaadhan oo ina nagu yaran yadno.
Dumarka intaba dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Kolley aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Wafti intaa leego halkan iskugu yimaada nasiibkeegaan ku sugnay. Horta anigu waayo arag ma ihi, bartan unbaan ku dhashay waana ku dhalmadaayey. Waxay soo raacay waa Gibilada agteena, meel kaloo narkay ma jirto. Horta tii maanta halkan waxaan ku soo gaadhay halkani xilligaa oonu awrta rarno oonu Ceel Bardaale geyno oonu ka soo dhaamino. Maanta un baanu u liidanaa intaan dalka ku soo noqonnay. Ramxaddiibaa xaggii biyaha naga yaraatay. Ima saddex barkadood baan leenahay, idin wataa, idina wataa, idina wataa. Taasi si fiican bay u dhisantahoo qaabkii sidaa ahaabaa loo dhisay. Kuwa kale taasi way yar dayacan tahay, taasina way dayacan tahay. Kolley waxay u baahan nahay in lanoo saaro, lanoo dedo, waana inaga maran yihiinoo imika beeshaad arkaysaan dadku biyuu ku maqan yahay, xoolihii bay aroorsadeen. Islaam waliba dumarkan hatowdadaa way dumarkaati wasiir. Islaam waliba waxay tidhi inankeygii waxa barto, xoolihii wuxuu isagu eegi lahaa iyo la joogtaa way maqan yihiin. Marka waa bahayi laynoo dhiibayoo dee laynagu imtixaamayoo waa darayada ka ilaalin weeyaan. Markaa halkaa hanu ka liidana oo xagga dumarkii oo dee xoolihii noo raacay. Idiguna kolley maanta waftigiinaa ballaaran, halkan baan wada deganaanaynaa. Geli waan degananahay, qadadii halkan aynu ku leenahay, qadadii halkani baan ku leenahay.
Salaada kolkaynu tukanay bacdi waanu iska qadayn doonaa. Codsiga taasi horta xagga biyaha iyada iyo bahashaas in lanoo hagoogo waan u baahanna. Ta kale xagga caafimaadka in badan laga sheekeeyey. Halkani waa magaalo qadiimi. Kolkaad halkaa joogsato xagga aqaladu way rasiisan yihiin, caafimaad ahaan aad uguma fiicna. Gudaafadii baa intaa leeg, dhulka qaar baad goor moodaa. Siiba gobolka Gabiley, maayarka degmada waxaan ka codsanayna isagana inuu noogu yar deeqo sidii gudaafadan uga yar qaadi lahaa, uu naga yar dejin lahaa. Yaan si fiican uga codsanaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Kulankiisa haysana sharaf unoo yahay. Sidaa baan kusoo dhaweeyaan ugu soo dhaweynaya.
Marka hore waxaan salaamaya marka ugu hore waxaan salaamaya dhammaan wafdiga sharafta leh maaragtay hawshan iyada maanta dhagaxdhigeega inoogu yimiday, wasiirku ugu horeeyo, ku xigo maxay maayarka gobolka, gudoomiyaha, wax alla wixii mas'uuliyad dowladda ka ugu hooseeya ka ugu sarreeyaba. Annagoo haddaan nahay ka shirkad ahaan qandaraaslaha Shaqoola Construction Company, waxaan ballan qaadanaa inaan hawshaa maanta berri sida ugu dhaxsaha badan u bilowno, dhismaha iyaguna oo noqdo ka ugu tayo badan ee dadku ay ku qancaan. Annaga waxbaan ka agrin dadka yaga oona noqon doona waxay xasuusan doonaan oo waqtigiisa iyo muddadiisuba ay noqon doonaan cimriga ugu dheer.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo, barasaabka gobolka Gabiley iyo wafdiga inuu hogaaminayo, dadweynaha deegaanka ee ugu horeeyo Cumar oo ah heer tuulaha deegaankan Xuushaley, odayaasha, haweenka, dhalinyarta, marti sharafta kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan, sacaadatu wasiir, aanu adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaba kugu soo dhoweynaynaa deegaankan Xuushaley ee ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, oo aanu runtii ku faraxsannahay inaad maanta noo timaaddo adigaa adigoo noo sida deeq xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee aynu maanta halkan ka dhagax dhiganno. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii, sacaadatu wasiir, kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa dadaalada horumarineed ee xagga caafimaadka aad ugu jirtaa inaad guud ahaan qaranka ka wadaan, iyadoo si aan ka warqabno ilaa dhowr iyo toban mashruuc oo xarumo caafimaad ah oo miisaaniyaddii qaranka laga dhisayo. Waxaa idiinagu caawisa maaha miisaaniyaddii qaranka laga dhisayo aad ka fulinaysaan sanadkan gudihiisa guud ahaan gobolka, oo ay ka mid tahay halkan aynu joogno, oo ah wax Ilaahay loogu mahad celiyo ood aad iyo aad, wasiir, adiga iyo wasaaraddaadaba runtii aan ugu ammaanano. Waannu idinka guddoomanaa, aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Wuxuunbay ka mid yihiin dadaalada horumarineed ee aynu ugu jirno qarankeennu sidii loo dabooli lahaa baahiyihiisa, hadday tahay baahiyaha asaasiga iyo haddii ay tahay baahiyaha kaleba. Deegaankan Xuushile oo deegaan ballaadhana aad iyo aad buu ugu baahnaa. Kala Baydh baa xarun caafimaad ugu soo sokaysa, deegaano fara badan oo ballaadhanna runtii way kulaalayaan. Deegaanadaasoo dhan bay runtii u noqon doontaa gobka Daarimo oo aan aad ugu mahad celinayno communitigii dhisay oo MCH isaguna oo hadda ka shaqaynayo mooyaane, intan ka sokayso oo dhan ilaa iyo xaggan Xaaji Daahir iyo dhinacan waxa weeye MCH buu noqon doonaa ay dee dadweynuhu adeegsadaan. Xaggan Laacaa ka xigta, Sitiila ka xigta, oo iyaga laftooduna aan lahayn xarumo caafimaad marka laga yimaado hilboosyada. Markaa waa goob ku habboon. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu inoo fudaydiyo si fudud u suuro galabay ayaan rajaynaynaa. Gobolkeennan Gabiley muddo 2 sanno ah gudahood waa MCH kii 12aad ee ka hirgala, waxaanayna tusinaysaa runtii dee dadaalka horumarineed ee dowladdu ay waddo. MCH-yadaa saddex ka mida wasaaradda horumarinta caafimaadka gaar u dhisayso, miisaaniyaddeeda ka dhisayso, kani kowkay oo ka Arabsiyo uu ka mid yahay oo ka Biyo Macaan uu ka mid yahay. Shan MCH na dadweynaha kala duwana gobolka ayaa iyagu dhistay, oo Busi ka mid tahay, oo Gobka Daarima ka mid yahay, oo Caadu ka mid tahay, oo meesha la yidhaha Idhanka uu ka mid yahay. Waxaa afar ka mida dhisay dowladda hoose ee Gabiley. Markaa runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobol ahaan xidhiidh aad u dhow oo wada shaqayneed oo arrimaha horumarinta caafimaadka baa naga dhexeeya.
Waanu idinka mahad celinaynaa dadaalka aa nala wadaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo suuro geliyo oo aynu sii wadno insha Allahu tacaala. Gobol ballaadhan oo dadkiisu waxa weeye dad deegaana yihiin oo aan guurguurin weeye gobolkan. Meel kastoo dadi degan yihiinna baahiyaha asaasiga, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashaba, kolba intay taalkeena inay ka helaan baa ayaa muhiima. Markaa wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annana waxaanu diyaar u nahay inaan si dhow la shaqayn doonno insha Allahu tacaala, ka warhayn doonno, ilaalin doonno sida uu dadka uga faa'iidaysan lahaayeenna runtii aanu ka shaqayn doonno. Nin odaya oo Cumar laydhaayo hayrtuulayaasha ugu waaya aragsan gobolkaaba halkan jooga oo aanu rajaynayno waxa weeye inuu doorkiisa uu ka soo bixi doono. Waxaa kaloo idinka mahad celinaynaa xaaladdan hadda taagane caafimaad darro oo gobolka Gabileyna ay runtii xumaddaasi saamayn marka laga yimaado COVID-19 saamayn ballaadhan ayay ku yeelatay. Annagu gobol ahaan, annagoo kaashana xafiiska gobolka, waanu sii bilownay sidii loola tacaali lahaa xumadda, oo waxaa hogaaminaya cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Tiimam gudaha iyo dibadduba way baxeen oo adeeg runtii bilaasha dadka usii fidinayey. Markaa sacaadatu wasiir, inaad tiimam kale nagu soo xoojisaan aan ka warqabno. Weliba gobol ahaan waa markii labaad weeye. Markii horena waanu ka warhaynay, aniga isuduwahaba waanu joognay. Runtii dad fara badan oo danyar u badan baa ka faa'iidaystay ololaha indhaha wax lagaga qabanayo oo muraayado bilaashana la siiyey. Maantana hadday imanayso, runtii dadka deegaankuna inay u diyaargaroobaan ayaanu insha Allah ku baraarujinaynaa. Iyagana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waynu u baahannahay inay dadku horumarka qayb ka noqdaan. Siduu isaguba ka dhawaajiyey, iskuulkan iyo dhisitaankiisiina door weyn bay ku lahaayeen. Dowladda oo quri wax ma qaban kartee, waxaynu u baahannahay sidoo kale in dadkuna qayb ka noqdaan horumarka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waftiga uu hogaaminayo, maayirka Gabiley, taliyaha qaybta, xogayaha gobolka, madax dhaqmeedka iyo odayaasha deegaanka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo culimaaudiinta iyo cuqaasha iyo salaadiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa degmadan ama tuulada Xunshaley ee halkan aynu MCH ka dhagax dhigayno, adiga oo fulinayey qaranku hawsha uu kuu igmaday ee madaxweynaha qaranku kuu igmaday oo ah horumarinta caafimaadka ee aad ku maraysay dhammaan gobollada Somaliland. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida aad gobollada oo dhan u marayso ee aad u fulinayso mashruuca ama dardargelinta caafimaadka ee aad ummadda u hayso. Ka wasaarad ahaan haddii aan ka hadlo intii aan gobolka joogay, waa wasaaradda ugu badan ee aan si joogtaa u wada shaqayno. Ma aha inuu horteyda wasiirku joogo, laakiin waxa weeyaan wasaaraddu shaqada ay ka hayso gobolka iyo waxqabadka ay gobolka u haysaan ka qiraya. Wasaaradaha ugu badan ee gobolka si wanaagsan ee joogto ah uga shaqeeya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda, allahuma salli calaa Maxamed, beeraha. Wasaaradahaasi waxay shaqadoodu tahay, haddii la yidhahdo talo wasaaradii kale muxuu uga tegey, ayaan doonayaa inaan yaro taabto. Gobolku waa gobol beeralaya, dadkuna waa dad degaana. Mar hadday dadku degaan yahanaa reer guuraa ahayna, waxa weeyaan caafimaadku waxaa dhici doonta in gobollada qaar yidhaahdaan, war siday ku dhacday 12 xanaano ama MCH ayaa laga sameeyey gobolka Gabiley, gobollada qaarna inay dhici karto ina saddex iyo laba laga sameeyo. Waxaa weeyaan dadka gobollada kale waxay u badan yihiin dad reer guuraaya, dadkana waxay u badan yihiin dad degaana. Ma intaa taa marka laga yimaadana, haddana dee dowladdu may wada qabana. Dadkii degaanka u dhashay ee gobolka u dhashay ayaa wax qabsaday intay isu tageen, dowladdii hoosena ku kaabtay intii iyaduna karaankeeda qabanaysay oo kala barhaba. Dowladduna wixii ay qabanaysay haddunbay dardargelintii iyadoo horeba u qabanaysay waa taa iminka la bilaabay aa aragtaan, inkastay baryahanba wadeen. Waxa weeyaan in la eego oo ummaddu dee gobolba gobol eega maaha, laakiin waa in laysu tashado.
Oo qof waliba halkuu joogo aan dowladduun la soo eegin, waayo dee dad la aqoonsanyay ma nihin. Dhaqaalaheennu waa cashuurta ayaa ummadda laga soo guraa, cashuurtii laga soo gurayay ummaddeenna ayaa lagu celinaya. Deegaankana waxaan leeyahay, dadkeennu horta gebigooduba isma indha buuxiyo. Waxaa laga yaaba maanta marka taa loo dhiso ee ay dhammaatay inay yidhahdaan weligaba waxba noloma qaban, oo ay halkaa is soo taagaan. Taana inaynu iska dayno dadkeennu deegaan ahaan dee kama maqlin, laakiin waxaan sheegayaa dalkeenna dhammaantiisuba iyadoo wax loo qabanayo oo marba hadba togba taagtii buu ragmadaayo, dowladdu marba wixii ay hayso ay u qaybinayso gobollada Somaliland, haddana dadkeennii cabashaa laga soo taagay oo ay ku hadlayaan waxba nolooma taro, waxba nolooma qabto. Waxaa weeyaan maalinba dee waxaa la sameeyaa, tallaabaa la qaadayaa. Hadday wasaaradaha noqoto, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, berigii dhawaato aan ka tegey, dee waxay samaysay assessment dalka oo dhan ay ku samaysay. Wasaaradda caafimaadku sidaasi leeg way u qorshaysan tahay sanad walba waxay qabanayaan. Waxa weeyaan sanadkii walba waxay qabanayaan way qaybinayaan. Marka inaynu inaguna sugno oo dadku u samro oo halkii loo soo marayay ay u sugaan ayaan aad iyo aad shacabkeenna iyo gobolka Gabiley gaar ahaan kula dardaarmaya. Tan aynu iminka dhagax dhigaynana waxaan leenahay Ilaahay dowladda iyo dalkeennaba haynoogu anfaco. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, hawsha aad waddo Ilaahay ha kugu asturo. Dadka deegaanka waxaan leenahay marka la dhiso xanaanadaasi waxaa loo baahan yahay dee cid baa joogta. Ciddii joogtay haddaydaan ku ixtiraamin oo ku ilaalin oo ku dul joogin, odayaasha weliba anigu la hadlaya, oo aydaan uga dambayn cidda joogta oo aydaan ku ixtiraamin, waxaa jir laga yaabaa waa goob caafimaad, waxaa laga yaabaa dadka la keenaya caafimaadka la keenayaa inaan loo keenin degaan ahaan ee meeshii doono wasaaraddu ka keenayso. Sanaag bay ka keeni kartaa, Sool bay ka keeni kartaa. Qofkaa jooga ee caafimaadka u shaqaynaya dee waa inaad ilaalisaan oo soo dhoweysaan, khaasatan had iyo jeer xanaanooyinka hablay u badan yihiin oo la keenaa. Habluhuna waa caar in si gaara odayaashu iyo haweenku ay gacanta ugu hayaan oo ay u ilaaliyaan oo ugu kor joogaan. Intaasaan ku dardaarayaa. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kelmadiisa iyo dardaaranka iyo ino odhan doona.
Deegaanka degmada Gabiley, xogayaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska, madaxda kale ee ka socota wasaaradda caafimaadka, dhaqanka iyo dhammaan bulshada sharafta leh ee sida qadarinta iyo ixtiraamka loo soo dhoweysay, dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin mahad celinayaa, waadna sharafteen. Waxaad muujiseen wanaagga iyo daljacaylka iyo isku duubnaanta aad ku wada nooshihiin, oo run ahaantiina asal u ah nolosha bini aadamka, aasaasna oo horumarka. Wax Ilaahayna farin ay tahay dadku inay isjeclaadaan, wada noolaadaan, wax wada qabsadaan, dhinac wada socdaan. Wasaaradda caafimaadku waad la socotaan, qaranka waxay mas-uul uga tahay fidinta iyo joogtaynta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka heer walba, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Arrintaasaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshaha qaranka, waxaanu ku shaqaynaynaa tilmaamaha madaxweynaha, waxaanu ku shaqaynaynaa aragtida xukuumadda oo ah inuu yahay caafimaadku baahi asaasiya oo qof kasta oo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu goobta uu joogo iyo goorta uu joogo iyo siduu doono u helo. Dadaalkaasaanu ku jirnaa. Waxa aanu maalmahanba ku jirnay socdaal gobollada ah oo lagu dhagax dhigayo xarumo caafimaad oo xanaanooyinah iyo ballaarinta cusbitaallo iyo sidoo kale xarumo caafimaad. Waxa ugu hooseeya rug caafimaad, waxa ku xiga xanaano, waxa ku xiga xarun caafimaad oo ka sarreysa xanaanada iyo cisbitaalladii. 10 MCH ama xanaano ayaan dhagax dhigaynaa oo saddex ka mid ah tani ay ku tahay tii saddexaad. Waxaa kaloo la dhagax dhigay, dhagax dhigeedu soo socdaa, saddex xarun caafimaad oo waaweyn iyo lix cusbitaal oo dalkoo dhana oo lagu sameynayo ballaarin iyo dib u hagaajin. Intaasaa sanadkan wasaaraddu gacanta ku haysaa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo run ahaantii adeegga caafimaadka intaa wasaaradda aan joogo aan xasuusto aad iyo aad uga howlgalay, ama ha noqoto mashruuca ay ku midaysan yihiin wasaaradda caafimaadka, golayaasha deegaanka iyo hay'adaha caalamigu ee caafimaadka lagu fidinayo, oo uu gacan weyn ka qaatay, oo wasaaradduna ay qayb bixiso,
Golaha deegaankuna qayb bixiyo, laakiin waxaan ku ammaanayaa inuu tallaabo dheer u dhaafiyey oo isagu ay golo degaan ahaan ay dhiseen MCH-adii, qalabeeyeen, dawadii shaqaalihii bay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah. Taasina waxaan aaminsanahay waa tallaabo aad iyo aad u weyn oo muujinaysa isku tashiga iyo hore socodka. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka run ahaantii muddadaa kooban uu joogay warbixinta iyo ka warhaynta muxuu horumarka ka socda gobolka, ama ha noqdo caafimaad, ama ha noqdo biyo, ama ha noqdo beero, aad uga warhaya. Run ahaantiina arrintan maanta aanu joognaa waa arrin arrimaha horumarka qayb ka ah, waxaana qayb ka sii noqonaysaa safarka madaxweynuhu ku maraya gobollada dalka ee ahaa in loo kuur galo xaaladda dadka oo waxay ku nool yihiin, adeegyaday haystaan, iyo dadka in la abuuro jawi iyo duruuf dadku ay muxuu ahaa ay hore ugu socdaan oo qarankooda ay ku aaminaan oo waxa weye horumarka halkaa ku socdo. Halkan maanta aynu joogno, deegaanka Xunshalay, sidaa la sheegay waa deegaan ballaaran oo deegaamo badan ku xeeran yihiin. Dee oday Isxaaq baa maqlayo intaa da'daa uu yahay haddii aanu weligiiba arag xarun caafimaad. Dee macnaheedu waxa weye waa markii ugu horreysay intii taariikhda la garanaya, in taariikhda qoran oo markii horreysay laga fidiyo adeeg caafimaadka ka fidinayno. Waxaan aaminsanahay adeegani maaha hooyadii dhalaanka keliya, laakiin waanu sheegaa deegaan walba dhulku intuu yahay la bixiyo uunbaa annagana adeegaygu noqonaya. Haddii aad ugu tala gashaan MCH, MCH wey. Haddaad ugu tala gashaan inay Xunshani magaalo noqonayso, dhakhtar cusbitaal noqonaysana, intuun bay noqonaysaa. Marka dhulka laftiisa waad ka hadli doontaan oo waa in la tilmaamo. Innagana mushkiladaha inagu dhacay waxaynu eegnaa maantii berri, waxaana laga fikiraa dadku inay ka fikiraan mustaqbalka 100 sano, 200 sano, halkii ay adeega caafimaadka iyo adeegyadii kaleba ay ka fulin lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada deegaankan oo run ahaantii wax wada qabsi ku suntan, ama ha noqoto masaajidka, ama ha noqoto madrasadda, ama ha noqoto iskuulka, iyagu ku qabsaday muxuu ahaa gacantooda iyo ogolaanshahooda iyo ururkooda. Iminkana waxaan kula talinaynaa in kan laftiisuna uu noqday waxaan soo biiray oo u baahan in la ilaashado, laga wada faa'iidaysto, dadkuna adeega ay ka faa'iidaystaan oo ay isticmaalaan. Wasaaradda caafimaadka marka waxaa nooga ballana maanta markaan dhagax dhigno kole shirkadda dhisaysa way joogtaa malaya injineerkii markaa joogo waa diyaar, maaha wax ballanqaadan ka tegayna maaha. Dhismihiina maantuu bilaabmaya ku xigaya. Maalinta farta laga qaadana dawadii iyo qalabkii shaqaalihii ayaanu keenaynaa. Gudoomiyaha degmaduna diyaar buu yahay isna inuu qaybtiisa ka qaato sidii kuwii horeba qayb ka qaadanayay. Macnaheedu waxa weye muddo dhowba waxaa hooyada iyo dhallaanku ay ka maarmi doonaan inay socdaal dheer u doontaan caafimaad. Siyaasaddeedana waxaa ka mid ah in MCH-yadu ay noqdaan xarumo caafimaadoo mustaqbalka dhakhtar la fadhiisiiyo oo dadka qof walbaaba uu ka helo adeegga u baahan yahay. Waana qorshahan ku soconno, waana sababtaan u jecel lahayn in intaan kusii ballaarino. Xanuunkii COVID-19 laba kaclayn buu ku sameeyey adduunka oo dhan, innaguna waynu ka mid nahay. Dareenku wuu jiraa, dhimashu way jirtaa. Maalmahan annagu waan shaacinaa, dad baa xanuunka u soo dhaca, xanuunno kale oo xilliga qaboobaha yimaado oo ay isku eg yihiin oo aan la kala garan karin baa jira. Bulshada waxaan ku warinaynaa in arrintaa loo dhug yeesho, dadku adeegga caafimaadka ay doontaan, tilmaamaha caafimaadka la raaco. Arrinta kale ee jirta ee xumadan dalka meelo badan oo ka mid Hargeysa qayb ka mida waa jirtaa, gobolka Gabiley dilo haddaan soo marray waa la sheegay. Dee waxay u baahan tahay inaanu baadhitaan lagu sameeyo, la kala saaro waxaan wuxuu yahay, ma duragii xilligan iman jiray baa mise waa arrintii kale COVID-19 ama xanuuno kale. Taana imika waanu tiiman baa soo baxaya, waanu ka howlgelaynaa dhowaanna insha Allahu tacaala. Arrintaasi waynu waxbaynu ka qaban doonaa. Ugu dambayn waxaan bulshada u sheegaynaa in qarankan ay ka go'an tahay in hore loo socdo, horumar muuqdo la sameeyo, laakiin waxaa aasaas u ah in dadku ay dalkooda aaminaan, iyaguna isjeclaadaan, ay isku qalbi noqdaan, dhinacna loo wada socdo. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.